Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV, barnaamij gaaban oo aan ku eegeyno bandowgii shalay lagu soo rogay magaalada Nairobi ama Nairobi County. Nairobi ayaa shalay waxay ka mid noqotay shan county oo dalka Kenya ka mid ah oo lagu soo rogay bandow. Shanta county ayaa waxay kala ahaayeen Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos iyo Nakuru. Shantaas county waxaa lagu soo rogay shuruucyo, maadaama uu madaxweynaha sheegay in 60% koronaha ka jira ama cudurka ka jira dalkan Kenya ay yihiin number one iyaga. Waxaa lagu soo rogay dhowrkan shuruuc oo aan rabo inaan idinla wadaago, oo ka koow tahay in person meetings, dadkii isu imaan jiray oo shirarka qabsan jiray in la joojiyey ama dad badan ay meel ku kulmi karin. Taas waa la mamnuucay. Waxaa kale oo maaragtay horey loo soo dhigay curfewgii ahaa bilaaban jiray 4 saac habeennimo ayaa waxaa laga dhigay in uu bilaabanayo 2 saac habeennimo ama 8 p.m. ka u taqaano ayuu bilaabanayaa. 2 saac ayaa hore loo soo dhigay. Waktigii uu dhammaan jiray oo ahayd 10 saac ama 4 a.m. ayuu dhammaanayaa. Waxaa kale oo kasii daran waxaba pass ayaa lagu soo mari jiray ama warqad ruqso ah ayaa waxaa laga soo qaadan jiray booliiska. Aniga hadda idinla hadlaayo waxaan imi waqti late ah baa Nairobi kusoo aaday. Waqtigii markaan imi lateka ahaa, tagsiilihii waday wuxuu soo qaatay warqad oo pass ah ayuu ka soo qaatay dowladda. Warqadaas ayaa la tusayaa ciidanka markii ay ku istaajiyaan isbaarada ay u taallo oo xoojinayo sidii maaragtay dadka in ay u hoggaansamaan shuruucda. Warqadii iyada ahayd, "All passes have been revoked," waa la joojiyey, waa la mamnuucay. Madaxweynaha wuu ka takluusay. Ma jirtuu dhahay wax warqada oo la bixinayo oo qof la siinayo ma jirto. Sidoo kale wuxuu joojiyey maqaayadahii in ay cuntadii lala fariisto, lagu sheekaysto, lagu shaaho, maaragtay kolley lagu fadhi ku diriro ay idhaahda actually, laakiin in lasu imaado maqaayadihii la fadhiisto ayadana waa la joojiyey. Taasna waa amar kale oo soo baxay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha amray in la joojiyo all face to face teaching, waxbarashadii las arkayey ama macalinka galaaska uu imaanayey ama ardayda galaaska ay imanayeen oo ay soo fariisanayeen. Taasna waa la mamnuucay. Hataa jaamacadihii heer jaamacad ilaa heer jaamacadeed waa la mamnuucay, including universities baa la yidhi. Jaamacadaha hataa waa la mamnuucay, aan ka ahayn ardayda hadda imtixaanka qaadanayso. Students taking exams right now way dhammaysanayaan ardaydaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in all sporting events ama sportska, ciyaarihii, basketballkii, soccerkii, footballkii, saa u taqaanaba, kubadda cagta, whatever ciyaari jirtay, ayadana waa la joojiyey. Waa lockdown caadi ah. Laakiin su-aal ayaa jirto dad fara badan isoo weydiiyeen oo keentayba sababta aan usoo qabsadayba inaan maanta aan videoga sameeyo. Su-aashaas ayaa waxa ay tahay, waxaa dhacday in maaragtay dad badan isweydiinayaan, qurba joog u badan, in international flightskii la joojiyey ama international travelkii ama safarkii caalamiga ah. Kaas wuu ka hadlay madaxweynaha. Waa la ogol yahay, waadna ka bixi kartaa dalka, waadna soo geli kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay oo keliya in aad wadato warqad ama certificate caddaynaysa in aad negative tahay oo PCR ah. Testingka laba testing ayaa la sameeyaa ama laba si ayaa loo check gareeyaa cudurkan hadda jira. Labadaas si ayaa waxaa loo kala dhigaa: midna waa PCR oo test sanka farta laga gelinayo, midna waa rapid testing oo waa degdeg mid ah. Marka baryahanba diyaaradaha ma aysan aqbalaynin kan degdegta ah. Waxay qaadanayeen oo keliya kan ah, waxay qaadanayeen oo keliya kan PCR ka ah. So taas wax iska bedelay male. Dalka international flightskii way imaanayaan, wayna ka baxayaan, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya in aad la timaado warqadaas caddaynaysa ama certificatekaas. Waxaan jeclahay in badankiin aad la haysataan arrinkan certificateka ah oo uusan wax dhibaato ah hadda idinku haynin ama uusan ku cusbeen idinku cusbeenba. So barnaamijkaas sidaas ayuu isna maaragtay noqday. Waxaa la joojiyey in la kulmo Oo shirar iyo wax la qabsado. Waxaa la soo kordhiyey oo 2 saac hore loo soo dhigay curfewgii oo ama bahalkii bandowgii oo ilaa 10 o'clock habeenimo bilaaban jiray. Countiyada kale oo ka baxsan shantan county, iyaga waa caadi, waqtigoodii caadiga ah ayay maaragtay curfewga galayaan, oo 10 o'clock habeenimo ayuu u bilaabanaya, ama aan idhaahdo 4 saac oo habeenimo ayuu u bilaabanaya kuwaas. Waxaa la joojiyey maqaayadihii in cuntadii lala fadhiisto iyo laga shaaho, laga sheekeeyo, taasna waa la mamnuucay. Waxaa kale oo la joojiyey waxbarashadii, iskuuladii, dugsiyadii, madarasooyinkii, wixii o dhan waa la joojiyey ilaa heer jaamacadeed. Waxaa kale oo la joojiyey ciyaarihii iyo isu imaatinkii iyo alaabtii laisla daawan jiray oo laisla fiirsan jiray, intana waa la joojiyey. Travelkii isaga oo internationalka ahaa ama safarkii internationalka ahaa wax dhibaata ah uma uusan keensan arrinkan, waa iska caadi xaalkiisa. Waad salaamantihiin. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, anigana aan maaragtay bal wax ka ogaado, idinkana aad igala ogaataan wax. Waad ku mahadsantihiin. Haddii wax su-aal aad qabtaan, comment sectionka igu soo qora, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.